Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taalla, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. In ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ba dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa gelin dambe maanta, ilaa saakaynta waagu beriya waa soconaynay. Dhul badan oo jiidaha horaa baanu maray. Annagu dhib ma wadno oo dhib uma marayn. Dhulkaa waxaanu u maraynay dhulkayagaanu degannahay, ciddii nagu soo doonataa in la iska difaaco. Ninkii nagu soo doontaa waa helunaar, cadaabtii uu gelaya. Waa kuwa culimada halka fadhida. Inanka aan ahayn dadka dhulkan leh, Ilaahay baa dhulka leh, dadka dhulkan degan. Haddeerba ma waalidina, waxaan leeyahay oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabta hageynaya guryihiina jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennaynu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkii ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ba dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Intaas waa intaa. Waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo halkan, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dadka dhulkan dega. Dagaalka oo ka socda Laascaanood waxaanu go'aaminay nabad in lagu wada joogo. Annagu waxaanu u turaynaa dadka, waxaanu rabnaa labadaa nin ee gurigu isugu dhisan yahay ee Soomaalida ah inaanaan dunuub gelin oo isku dirin. Ninkii isku dirayo waday kuu tahay. Innagu waxaanu ka ognahay nabad. Wixii dhinaca iyaga nimanka Harteen waxaanu leenahay meeshaa nabad ku deganaada, wax fidnaaha ka abuurina. Wiilashaa Gabiley ka yimi hadday belo ka dhigayaan, dee hadday ka yeelaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa. Innagu waxaanu inoo ka ballanaa nimankiina Harti ee gobolka magaalada Ceerigaabo jooga, waxaa inoo ka ballanaa nabad. Waxaynu isku ognahay nabad. Waxaan rabnaa kuwiinaa guryuhu isugu yaalin inay isdilin. Waxaan rabnaa cidina inaanay barakicin. Waxaan rabnaa in deegaanka nabad lagu wada joogo. Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. Dadku waa reero. Hadday ka ogolaadaan reer Isxaaq baanu nahay, magaala guryahayagaanu gubaynaa, waa hawl iyaga u taalla. Laakiin innaga nabad baa inoo ka ballana, jiidan hore nabad baa inoo ka ballana. Wixii inaa ku soo duula difaac baynu nahay. Shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Hadda u fiirsa adeer, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonto dad dhulkoodii degan oo iyaga Ilaahay dejiyey, 30 baa lagu dhufanaya.